Xawaadle meeluu joogaba waa isku yimid, go'aankooduna maahan mid ka farxinaya Al-Shabaab. Ila fiiri muuqaalkan.
Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga
Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo sii share garee, bartayda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamij ku saabsanna commentiga nagula wadaag, muuqaalkana lee garee si uu meel fiican u gaaro. Xawaadle meeluu joogaba waa isku yimid, go'aankoodu iyo taladooduna maahan mid ka farxinaysa Al-Shabaab. Moqokori baa la qabsaday, Aadan Yabaal baa la qabsaday, hebel baa lagu soo duulay, macna samayn mayso. Waa kuwaan Xawaadle, waa Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha guud ee Macawisleyda beesha Xawaadle. Waxay diyaar u yihiin oo mar waliba dhiigooda u shubayaan oo go'aankoodu yahay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan Soomaaliya, deegaanadooda maaha, Soomaaliya. Laakiin maxay waayeen? Afar qodob bay waayeen. Waa midka koobaade, dowladdii dhexe oo garab siin weyday, oo ku fiirsanaysa, oo daawanaysa, oo aan u ogolayn waxay xaq iyo xuquuq u lahaayeen. Waa midda labaade, maamul goboleedkii ay ka tirsanaayeen oo asna dilkooda iyo baaba'ooda waxaan ahayn aan ka shaqaynayn. Meeshii laga rabay inuu garab istaago, meeshii laga rabay inuu cudud ku bixiyo, meeshii laga rabay dhaqaale inuu ku bixiyo, meeshii laga rabay dagaalka Al-Shabaab inuu garab ku siiyo, taas beddelkeedu ka shaqaynaya. Waa midda saddexaade, tol bay waayeen, tol u damqada oo u dhaqaaqa oo garab siiya oo gaashaan u noqda waa waayeen. Hawiye oo dhan saasay u daawanayaan, kor bay ka fiirsanayaan. Wax macno ah iyo wax tala ah iyo wax tusaale ah oo ay kusoo kordhiyeen ma jiro. Waa midda afraade, dadkii matelay oo ku matelay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku matelay maamul goboleedka Hirshabeelle oo garan waayey Xawaadle wuxuu ku sugan yahay, oo fahmi waayey dagaalka ay ku jiraan, oo qalbigoodu siin waayey sida loo gumaadayo. Soomaalida kale waxaan ugu baaqayaa Xawaadle inay garab siiyaan. Tol waa waayeen, dowlad waa waayeen, maamul waa waayeen, xasaanad waa waayeen. Hala garab siiyo, ha lagu garab siiyo dagaalka Al-Shabaab, hana lagu garab siiyo difaaca naftooda, hana lagu garab siiyo say Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Intaasaan Soomaali leeyahay, ma kala saarayo. Digile Miriflaan leeyahay, Ogaadee waxaan leeyahay, Daarood baan leeyahay, waxaan leeyahay Dir baan leeyahay. Hawiyana de waaba nimankay garabka ka waayeen, oo ay gaashaanka ka waayeen, oo ay darisnimada ka waayeen, oo xataa dareen dhiig ay ka waayeen. Intaasaan leeyahay, mid kala dhihi mayo. Way dirarayaan, anaa og. Geesinimo way leeyihiin, anaa og. Shabaab way ka xoraysanayaan deegaanadooda, anaa og. Soomaali way ka xoranayaan, anaa og. Laakiin war xataa muraalku niyo waa dagaalka qayb ka mid ah. Xataa dad muraal siiya xataa waa waayani, ama dowlad ha ahaato ama maamul ha ahaade, muraalka qofka bini aadankaayoo loo dhiso oo lagu garab siiyo xataa waa waayeen. Muuqaalkaas sii share garee, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum.